Waxay tiri in yani weli adi qofkii lagaa furin oo kale.
Sax.
Adigana waxaa tiri waa liga furay.
Ha.
Marka su-aashaas muhiim ay ahayd, horena maku weydiinin.
Sax.
Hadda chance uga haystaa, keligeygana ma ahan, dadka i daawadan ayaga xaqay u leeyihiin.
Sax.
Aha.
Su-aasha hartaan kaa jawaaba.
Yes, qofkaas in adi lagu furin Kaafi marka sheekadeeda ma ogeen adiga, sooma? Marka waxay ka hadashay oo ka sheekaysay ma ogeen adiga.
Inay ku imaanaysa waxaan inay jiraan waa ogaa, laakiin waxay sheegaysa ma ogeen.
Ma hade waa anaa ku dhahayba Kaafiya keeni rabaa markii hore oo dhehayseen yaa la keenin iyo, laakiinse waxay ka hadashay un YouTube-ka ka aragt, soo ma?
Haa.
Ayada nafteeda two parts ay ahayd. Markii part one la daayay, Kaafi blogaa saartay. Maxaa u saartay? Sacdiya, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Kuma soo dhaweynaya maqaayadaada.
Waa ku faraxsanaya markaa hor fadhisid, Mrs Unsi.
Thank you.
Sacdiya, Mrs Unsi, labada magacaada waa umalaynaa.
Ama laakiin Miss Unsi aad u jeclaa, Unsa ligu waco.
Kaasaa jecesha, soo maa?
Haa, kaasaa jeclahay.
Mrs Unsi, waxaa rabaa inaan su-aalo ku weydiiyo. Barnaamijkiyaa la sameeyey, keligaagaa lagu wareystay, ninkii saaxiibkaaga ahaa la wareystay, waa idinkoo wada joogtiin, waa idin dhegeysanay.
Sax.
Dadka laakiin weli waxbaa usoo bixin, dad badan oo dadkii daawanayay ee la socday sheekada. Su-aalaa la i weydiiyey aniga mar kasta.
Sax.
Maalintii ugu dambeysay ee adigii iyo Aftaax wada joogteen, weli party six, Inaa isku laabatiin aa idin soo jeediyey, kastoo adaa diiday, sababaana haysatay.
Hee.
Markii dambe waxaa idin dhahay dhib mala, horta intaan ku dhammaynaynaa, soo wada hadlaba idinka.
War cadii keenaa.
Aha, saasaan ku kala tagnay.
Haa.
Maanta waa maalin kale, keligaaga ay hor fadhidid, intay wax marooyaan?
Su-aal ay igu bilowda.
Ha.
Dad badanaa su-aal kusoo weydiiyey, sax? Adaa lagu weydiiyaa intee wax ku dhamaadeen,
Waa la weydiinaya, laakiin dhib ma leh, anaa su-aalaha xataa nafteyda dadka ka mid ahayba. Maalintii adigii Aftaax waa baxdeen, I think markii isku ay dambeysa umalaynaa, mar kale ma kulani adiga.
Su'aalaha aad uga cabsanaya. Mar kale ma kulmin baad su-aalaha caawa aad baan uga cabsanayaani.
Ha cabsanin, okay weeyaan, se wax yihiin baa ka jawaabaysaa.
Okay waaye.
Aha, aniga maalintii waxaan idin dhahay dee maadaama kamera la hor fadhiyo oo lasii jiiday, adi wax sheegatay, asna wax sheegay, adi wax lagaa sheegay, adna asaga wax ka sheegtay, dee waxay noqotay okay, kamarada iska daminaynaa horta, si khaas ah U wada hadla, maalmana aa idin siiya idin dhahay.
U wada hadla.
Maalmo badanaa kasoo wareegay. Maanta waxaa rabaa inaa ogaado maxaa naga dambeeyey.
Su-aal ma ku gudi karaa? Su-aal ma ku jawaabaa?
Dhib male, waa weydiin kartaa, laakiin su-aasha inaa iga jawaabtaa jeclaan lahaa saa u iloobin.
Waa kaaga jawaabaa, laakiin jawaabtay waxa dhan isleeyihiin. Maxay tahay muhiimadda ah in la qanciyaba horta dadka wax laga dhaadhiciya?
Dadka aniga ugu xiran inaan qanciyo anaa rabo adi. Dadkaas adigana xushmaday kaa mudiyin, soo maa?
Laakiin su-aal cadi maada weydiinin.
Ayaga Su-aal cadaan ku weydiiyey.
Su-aal cadi maada weydiinin. Maada weydiinin.
Waan ku weydiiyey.
Igu celi.
Su-aasha waxaa waaye, waa baxdeen, muddaa kasoo wareegtay adiga Aftaax dee si kaamara gadaasheedoo kale dabcan waa wada hadasheen.
Sax.
Dad badan way isku diyeen inay isku kaay keenaan, intay wax idin marayaan, yacni ma la heshiiyey? Ya, su-aasha waa un saas.
Ay, haddaa dhan xiriir ahaan aan u fiiriyo, ma wacnaa dhihi karaa xiriirka naga dhexeeya anay Cabdifitaax.
Aha. Soo isku laabashadii sidii maalinta aan arkaynay oo u diideysay.
Inkastoo kulan badan uu jiray Cabdifitaax intaas maalmihii maalinka ayada ahayd ka dambe oon in badan is aragnay, in badan aan wada hadalnay. Even keligiis ma ahan, dad badan, qaraabo ahaadaan, hadday qaraabadeyda ahaadaan, hadday qaraabadiisa ahaadaan, hadduu asaga ahaado, wax badan la isku dayay inay hagaagto. Haddana waxaa dhihi karaa ani asaga dhexdanada bay ka hagaagi weyde.
Aha.
Kaasaa.
Okay, dhibka intuu ka imaanaya marka?
Horta dhib kale ma jiro, been ilaa caay dadku isla kaana jecel yihiin intooda u badan. Cadow baa jira, laakiin dadka intooda u badan way isla kaana jecel yihiin, garabkeena inay ahaadaan ay rabaan, farxaddeena ay ka taliyaan. Laakiin midda meesha ku jirtaa waxay tahay, haddaan dhaho maanta dadka farxaddooda u rumeynaa, adigana imaanaa waa isku soo bixisiin, hebel kale oo ku baryaa, niyadda ha naga jibinin, maxaa waaye sacabka idintune gacmaha isqabsada baana la dhahaa in badan. Laakiin anoo ku faraxsanayn nolosha aniga wiilkaas naga dhexeyso, haddaan ku jiro dadka aan isdhaho farxad geli, dadka farxadooda u rumee ama dadka qanci, say jecel yihiin samee, ayaga la dhol cadee, la farax, haddaan dhaho waxaan dhan ani waxaan aniga mustaqbalkayga oo dhan waaye, fahante? Marka haddaan dhaho dadkan farxad gelina, laga yaabaa taydii inay meesha ka baxdo, anoo qofkaan ku faraxsanayn, anoo niyad saas a jirin, haddaan dadka tooda u rumeeyo, hogaa way adkaanaysaa, ma fahante? Waxaan mustaqbalkayga dhan waa kuma degdegi karin. Saas darteed Inta dadka aan tooda la gaarin, inkastoon dadka la hadlaba waan maxaa waaye cudurdaar aan u sameeyo, tan dadka intaan la gaarin waxaan jeclaa tan qanaacada aniga asaga naga dhexeyso si fiican inay u hagaagto, kasta mustaqbalkeena dhan waaye.
Aha, waxyaaba aad ku qanciyeyso meesha ka soo baxay maxay ahaayeen? Oo ilaan markii ugu horreysay Aftaxna jecesha adigu baa noo sheegtay, soo maha?
Haa.
Haddana chance aan idin siiyey, especially familykaaga hataa way ogaadeen wax kasta, soo maha? Ilaan public ay noqdeen wax kasta.
Qof walba u ogaadee.
Saa sheegtana dad adii qaraabatihiin, asaga qaraabihiin oo isku dayaa jira inay isku kaay keenaan. Yani meeshii hore way kasii fiican tahayba. Markii hore dadkaaba idinka soo horjeeday, soo maha?
Haa.
Meeshii hore way ka fiican tahay, dadkii dhan way wada ogaadeenoo okay, sii socdaa la idin dhahay. Adiga waxaa leedahay haddaan ku faraxsaneen, soo adiga lahaa waa jeclahay. Maxaa keenaya inaadan ku faraxsaneen qof adiga jeceshahay? Yani maxaa kuu soo baxay?
Waxa adoo jecel, walaahi adoo jecel haddana mustaqbal waxaan muhiimadda ugu weyn oo dhaho uga gaabsado uga u taagtaagsada waxay tahay waxaan mustaqbalkaaga oo dhan waaye. Beri markaa guri wada degtiin, dee ciladaas cabitax ku heshin weydaan ama inaan waxaas murug badan aad kala kulantid. Markaan mustaqbalkaas aad uga fikirayo, noloshaas aan isla noolaanayno, inkastoo laga yaabo xitaa inay wax hagaagi karaan oo wax walba ay isku aadi karaan, way ila weynaataa. Waxaa is dhahaa haddaa banaanka joogtaay caga dhigo bal, ma fahante?
Aha.
Jacaylka dhanba waxaa waaye waan xakameeyaa, haasaan ilaaliyaa, ma fahante?
Yani TikTok oo kale adiga dad badanaa heshay.
Haa.
Isagana dad badan oo helay.
Haa.
So waa aragnaa markii wax adii soo dhigtid, markii asaga wax soo dhigana waa la arkaa, soo ma?
Haa.
Badanaa asaga qof oo waxa moodaa wuxuu soo dhigo oo kale positive ah oo aroosaa soo dhow saan waa inuu adiga ku haysto, inuu adiga kula kulmay. Marmar clip xataa inaa wada la joogtiin oo kale la arkaa. Clipyaashaas say u dhacaan, say yani baraha kusoo galaan?
Ma dhamaystay.
Rajadaas asaga markaas sheegayo oo aroos baa soo dhow iyo waxaasna maxaa ka jira ayadana?
Wallaahi Maya.
Mise asaga unbaa dhinaciisa ka alalaasaayo oo dhinacaaga waa dansantaa leedahay?
Maya, haddaan dhaho horta su-aal jawaab gaaban aan bixini, laakiin wax badana shariix haddaan dhaho ma rabi wiilkaas walaalka dabeecadiisa inaan ku dheeraado. Laakiin midda meesha ku jirtaa waxay tahay, saan kuu sheego, wada hadal badan aan dhex mara, sax? Asaga marka dadka waxaa waaye daqiiqadan haddaa isku faraxsana wuu gudbinaa, daqiiqadan kale haddaa isku dhacno wuu gudbinaa. No, wax walbo isaga oo nolosha kusoo biiro xaggeyga wuu gudbini, haddaa heshiina wuu gudbinaa, haddaa isku dhacno wuu gudbinaa. Laakiin ani haddaa isku dhacno iyo haddaa heshiina midna ma gudbiyo. Maba ka hadlaba. Saas darteed dadka maxay u malaynayaan marna inaan heshiino run bay u malayni, mar waxay u malayn waxaan dhan views wiilka inuu ku raadsanayo camal ay wax ka jirinba. Taas waay. Taasaa jirta, soo nolosha lagu gudbiyaa.
Marka Guur iyo waxaas waa soo dhowaya markuu dhahayo oo kale, wax adiga yani lagaa hayo ma ahan dhinacaaga oo?
Mar walba wada hadal wuu jiraa, saacadda aan kula hadlayo ha ahaato. Wada hadal wuu jiraa, laakiin hadda ma jirto go'aan go-an oo ku dhihi karo guurka waxbaa ka jiro.
Guur inta la gaarin ka hor inaa isku laabatiin horta muhiim, ma isku laabateen?
Ah, guur intaan la gaarin inaan isku laabanaa muhiim soo ma?
Ha, xiriirka waa inuu laabtaaba horta marka hore.
Waxyaalaha ugu badan oo uga gaabsanaya taas ah, because of dadkan waxay jecel yihiin saa marka u heshiino in i doontaan ama i guursadaan.
Maya, dad ma ahan. Anaa su-aal ku weydiinayo, dadka dhan meesha ka saar bal. Anaa su-aal ku weydiinayo oo ah.
Dadka iga weydiinaysaa maho?
Dadkee?
Cabditaxi dadka la jiro, dadka isla kaan jecel.
Maya, ani dadka dad la jira ninkaa ma aqaano. Adigna dad kula jira ma aqaan. Ani adaa ku aqaanaa, Astaxna waa aqaanaa. Shaqadayna way tahay inaan wax kaa weydiiyo because wixii dhanaa aniga keena.
Sax, so Waa isla keena.
Soo ma? Marka adiga waa inaa caddayn kartaa wixii cad. Hadda kahor hata waxaan arkay asoo video duubay oo kale, adoo su-aal weydiinaysid oo kale, inkastoo kaamera ka muuqanaynin oo kale. So markaa leedahay oo kale, okay, islama socono, stillna video ku wada jirtiin oo kale, dee adi naftaada waxyaabaa sheegaysa oo kale inay fadhiyiin camal caddaynaya.
Oh, kuma fahmin.
Video soo ma wada sameynin?
Video, haa.
Suu ku dhacay?
Suu ku dhacay?
Ha.
Wuxuu ku dhacay inaan balannay, aan rabnay inaan wada hadalno. Then markaa isku imaanay ugu dhahay 2 daqiiqo qaadanayay, maxaa sameysaa, codsi waa YouTube ila sameeya, su-aal i weydiiyey, yani YouTube ila duub. Waxaa ku dhahay marka wax kale.
Yani Markaa wada ballansaneedeen oo kale, maxaa ku ballansaneedeen?
Inaan anagu wada hadalno dee.
Oo yacni xidhiirkii wixii ka wada hadasheen.
Aranoo kale.
Arrimihii.
Anima yaa wax saas nolosha ku saabsan baa laga wada hadlayay. Marka waxaa dhacday, so maxaa dhacday markaa ballanay uu guriga isla guriga wuxuu dhahay maxaa rabaa YouTube ila duub.
Waa u tagtay.
Waxaa dhahay, saas miyaha, ma ku qanacsaniin oo muxuu dhahay, muhiim waa caawa video u baahanahay, saas miyaha, ayo waa ka maqnaanaa kaamirada, anaa su-aalo ku weydiinayo. Saasay ku dhacday inaan la duubo YouTube. Isnimo kale ma jirin.
Aha. Kaasaasa ku wada duubteen?
Haa.
Adiga hopefully weli rajadii ma kugu jirtaa in oo yani futurekii aad ka hadli jirto inuu mustaqbalka noqonayo asaga?
Sideedii hore mihi. Wuu iga yaryahay hadda.
Sidii hore ma?
Runta muhiim waaye.
Yeah.
Runta muhiim waaye. Ma lihi rajadii weyneed awal lahaad ma lihi. So Cabdifataax wuxuu noqday qof ila tartamo. Because Cabdifataax wuxuu noqday qof ila tartamo.
Sidee camal suu kula tartamaya?
Ma sharixi karaba waxaas.
Waa sharixi kartaa. Haddii hal mar afkaa ka dhahdo waa sharixi kartaa.
Laakiin waa kuu Okay. Wuxuu noqday, maxaa ka wadaa, nolosha maxay ku fiicantay isku tanaasulka. Laakiin hadda ani wax qalad kaa galo oo dhaho waa iga gashay, anu waa kugu sameynaa, ka waran haddaa ku dhaho lacala waa heshiinay, qaladaan gala, masoo maan heshiin, haa, maxaa u gashay, waa kaa orgoosanaa. Sheekay. Tusaalahaan haddaan rabo wiilaa meel dhiganaa ama wiilaa maxaa waay asxaab video la sameynaa, anna waa la sameynaa. Like tartan adiga waxaas.
Aha. So okay, TikTok waxaa ku arkaa in oo meel dukaan ay joogtid.
Aniga?
Ha.
Haa.
So meel dukaan ka shaqeysaa?
Haa.
Wax customatic waxaasaa gadaa umaleyna.
Haa.
Horey mu joogin, haddaa joogtaa soo ma?
Ani dukaankan joogo ma joogin awal, family waaye. Fahamtay? Family waaye, anigu qayb baan ku leeyahay, family waaye, anigana qayb baan ku leeyahay. Saasaan u joogaa.
Ko.
Maadaama hadda ani magaca yeeshay oo dad badan ay yaqaanaan, inaan dukaankana familkana joogo oo anina aan wax soo saaro, waxayga ku xayeysiisto, magacayga un inaan ka faa'iidaysto, wax ka samaysto.
Maasha Allah, wax fiican waay. Okay.
Mahadsantahay.
Familkaaga, adi familkaaga, sheekadii dhan markii la wada baahiyey, xaalkooda sidee waay? Maxay ku dhaheen? Reactionkaasuu noqday?
Wallaahi horta ani waalidiinteyda marka laga hadlo, hooyaday qof iska caadi ah waaye, maasha Allah. Hooyaday waxaa waaye waxaanu ku qanacsanaya ku qanacsataa ku dhihi karaa. Laakiin aabo marka la aabo, dhalinyarada kale oo xaafadda waa caadi. Magacayga xitaa muxuu noqday, wallahi wiilal dhalinyaro waxaa jira Mr. Cabditaax igu waco. Marka hadda aad wax dhibaataa kama jiraan, caadi buu iska noqday.
May ku dhaheen wiilkan saas ma u jecleedo, ma rabtaa, ma ku siinaa, ma ku dhaheen mise?
Maxay ku dhaheen, wixii yacni ku rakaateynaya hadda kadamba anaga garabkaaga, wixii ku rakaateynaya ku dhibaateynaya dhan naga kaala hadleyno. Waxa adiga ku qanacsan tahay, qofka adiga ku faraxsan tahay baad nolosha la wadaagi kartaa. Wiil walaalkaa sidaa igu dhahay baa jira. Marka hadda anaa haddaa u baahdo Cabdifitaax in nolosheena aan ku heshiino, wax iga hortaagan ma jiraan. Iyo qof kaleba.
Haddaa rabtid waan kugu taageer inay ku dhaheen, laakiinse adiga yaa kastoo.
Ya, laakiin ma oga nolosheeda hoose, yani Cabdifitaax waxaana dhex maray, waxaan isku diidnay, ma oga nolosheedaas hoose.
Sorry?
Wixii inuu anaga dhexdanada, aniga Cabdifitaax dhexdanada wax ka jiraan sax, laakiin faamilka xaggiisa dhibaato kama jiraan aan ku dhahay. Aniga Cabdifitaax waxaana dhex mara ma oga inaan anagu qataata naga dhex taagan tahay, inaan kala go'no, inaan xiriir leenahay ma oga.
Maxay u maleeyaan hadda ayaga? Maxay aaminsan yihiin?
Inaan jeclaan ba aaminsan, wax kale ma jiraan. Oo ka.
Wow, okay. Su-aal kaloo muhiimaa jirto ayadana.
Soo dhawo.
Adiga iyo Aftaax gadaashiin Kaafiyaa keenay.
Haa.
Kaafi in la keenay adiga ma rabin?
Waxba uma arkin.
Cabdifataaxna ma rabin?
Cabdifataax ma rabin.
Labadiina waa idinla wadaagay si khaas khaas ah in Kaafi la keeno, kastoo zaad uguma farxsaneen. Laakiin aniga waxaan rabay un qof kasta oo sheekada qusaysay oo wax ka taabatay oo kale inaa chance siiyo.
Sax.
Kaafiya imaaday, su-aalaa weydiiyey, waxay sheegtaa jiraan oo adigii ii sheegin, marka in su-aal kaa weydiiyaa rabaa idana.
Aywa, waxaa ku darayno Kaafiya inaa keento meesha ma ku qanacsaneen, laakiin marka dambe maan aanu Kaafiya la hadlin.
Laakiin marka ugu horeysa ka wadaa.
Hadda iga
Waxay tiri like sheeko waxay sheegtay oo kale in yani waxa ugu weynaa sheega aniga oo muhiimkii ah oo sheekada muhiimku ahaa.
Okay waay.
Waxay tiri in yani weli adi qofkii lagaa furin oo kale.
Sax.
Adigana waxaa tiri waa liga furay. Marka su-aashaas muhiim ay ahayd, horena maku weydiinin.
Sax.
Hadda chance uga haystaa, keligeygana ma aha, dadka i daawadan ayaga xaqay u leeyihiin.
Sax. Su-aasha hartaan kaa jawaaba.
Yes, qofkaas in adi lagu furin waa iska caadi, waa.
Waa iska caadi, waxba ma arko.
Ayada waxay tiri yani Sacdiyo kale Aftax way jeceshahay, laakiin waxa weyn Ay gadaal yani u diidayso, wax kale ma ahan, waa in weli la furin ee la qabo.
Diidayso.
So adiga Ma lagu qabaa weli aad run sheegaysid?
Okay, waay. Ah, oo been ma jirto, alxamdulilah. Shala markaan sheekada ka sheekeynaya waxaa kugu dhahay waxa Cabdifataaxna hor aniga asaga na kala dhex taagan inaan isgursano camal aa ka hadlay. Maxay ahayd? Waxaa rabayaa dhahay noloshaan hadda ku jirno inuu meheer ka sarreysa inaan gaarnaa rabaan ku dhahay camal noloshaan ku jirno ma ahayn mid Ahaa.
Aa ku qanacsaneed. Yani cudurdaarka adiga kaasuu ahaa.
Kaasuu ahaa, soo ma aha? Si dhaba wuu jiraa kasda Cabdifataax asaga nin rag waaye, anigu wuu jecel yahay, anigu waan jecel, dareenaa isku haynaa, intaas isla joognaa. Haddii taas ay hortaagnaan lahayd macquul horta koleyna ma ahan, ma jirin taas, duruuftan kalaa iska jirtay, ha ahaatee xagga iska dhig.
Laguma qabaadi?
Layma qabo, laakiin anaa dadka wax fahansiiyaa rabaa. Teeda kale meeshaan aan joogno Nairobi Islii la dhahaa, sax? Islii aadaa la iskaga yaqaanaa. Aninoo social media soo gelin aa dadka dhan yaqaaneen, Caftaax ugu yaqaaneen. Intaasoo qof oo qaraabadeedaa joogto, intaasoo qof oo ninkii i qabay marka ayada laigu daray qaraabadiisa aa joogto. Meel kasta Caftaax isla mari jirna, wejina ma xiran jirin nolosha.
Laakiin qofka inta ma joogo dee.
Even TikTok isla duubi jirna.
Qofka inta ma joogo.
Ya?
Qofka inta ma joogo soo?
Ma joogo, laakiin dadkiisaa joogo. Aniga dadaa la dhashay, wiiladaa la dhashay. Oo waxaaba laydhahaa ninaa ku qabe ee ninkaa ka fadhiisaaba laydhihiye.
Adig maadaama qofka guri
Evan xataa markaa social media soo galay maxaan leeyahay, ninkan waan jeclaa, waan jeclaan doonaa. Ninka i qabo xataa hatuusa asagu soo hadlin, dadkiisa qof ka mid ma la weynayn, qof unbaa dhihi lahaa naagtaa waa la qabaay, Soomaaliya idin waalin, qofaa dhihi lahaa. Ma aaminsani dadka inay ka dhaadhacaysa, ma aaminsani, laakiin jawaabta waxa qabo ma lahan anfiriye.
Laguma qabo?
Maya.
Okay.
Su-aalahaada ugu bateen waad adagyihiin, sharxay u baahan wax badan socod ma laha.
Aha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kaafi, adiga dee dad walaalatiin soo maha?
Haa.
Markii ugu horeysay oo dadka badanaa maalin ugu sheekeyn doonaa barnaamijka dhan suu ku bilowday iyo waxaa sabab sheeko dheer oo ayada nafteeda. Markii ugu horeysay adiga ila soo hadashay iyo say ahayd.
Haa.
Yani dad walaala ahayd soo maha?
Haa.
Okay.
Mar walba walaalaan.
Kaafi maxay saas u tiri waa lagu qabaa, maxay u dhahda?
I don't know.
Ma laga yaabaa in Astaax oo kale maybe weli inay idin kala fogeynaysa camal mise?
Weli.
Weli yani kala fogey.
Noloshayda inta ka dhiman ma aaminsan xitaa inay taageerayso. See waadi.
Aha. Ulajeeda la'aana iska dhaxda miya?
Kole ma aqaana sababtay kale ahayd, inkastoo aan xitaa aan weydiinin.
Aha. Su-aal kale ku weydiinaa.
Okay.
Ani Kaafi number kahay, of course. Gooni ula hadlay. Adiga gooni kula hadlay, qof kastaba gooni ula hadlaa.
Haa.
Kaafi marka sheekadeeda ma ogeen adiga soo ma? Marka waxay ka hadashay oo ka sheekaysay ma ogeen adiga?
Inay ku imaanayso waxaan inay jiraan waa ogaa, laakiin waxay sheegayso ma ogeen.
Ma hada waa anaa ku dhahayba Kaafiya keeni rabaa markii hore oo dhehayseen yaa la keenin iyo, laakiinse waxay ka hadashay un YouTube-ka ka aragt soo ma?
Haa.
Ayada nafteeda two parts ay ahayd. Markii part one la daayay, Kaafi blogaa saartay, maxaa u saartay?
Ah, su-aasha ugu foolameed.
Ma aha, waa reality.
Dhib ma laho.
Blog ma saartay?
Waxaan private kugu sheegay inaan public keena soo maleynayn.
May, ayadaa ii sheegtay, adi waa ii sheegtay of course, laakiin ayada nafteeda ayadaa ii sheegtay ani.
Ku sheegay. Ee ka sheegtay waa.
Aha, adi specifically markii ayada saartay adi ima sheegin, laakiin ayadaa ii sheegtay.
Wax Kaafiyo wax sheeg.
So Blog ma saarin adi?
Waa saara, waa ogolaha, ilaa haduu ii saaran yahay.
Maxaa u saartay?
Markii u horeysay horta ani adi kula soo xiriiraya ma isbaranayni, anay Kaafi wada socono oo ku imaana, sax?
Ha.
Gurigaa wada deganay, sax?
Ha.
Idinkana ku sheegay.
Aha.
Kadib adigu waa isla soo noolayn, ma fahante? Marka sheekada waa soo kala guurnay, kuma saabsano sheekada aan blog u saaray, wax qayb waxaan ku saabsan ma aha.
May, hadde markii ayada la wareystay ee sheekadii la daaya blog.
Horta part two maa Part one maa lagu may ku sheegtay in lay qabo?
Part two ku sheegtay, laakiin part one nafteeda waxyaaba adiga sheegin oo qofka in adiga ikhtiyaar kale ku guursatay oo kale ku jirtay, so waxyaaba qaar.
Waa ogolaa in la dhaho oo caadi bay ahayd inay dhahdo ninka ayada ogolayd, sababtoo ninka waa ogolaaday.
Okay, waa kala guurtay, kaba soo qaad, okay.
Ay.
Blog waa saartay.
Ah.
Sababtaas uma saaraa dhirta, sababtee u sameyn
Adi dagaal kalaa jiro, dagaalka aniga walaasha waa inta keenaa, aniga walaasha waa jeclahay mar walba, fahante? Laakiin wax ku saabsan sheekadan blog uma saarin.
Aha. So maalinta sheekadii aan soo dib blog saartay leed blog ay kugu jirtaa?
Way igu jirtaa.
Gabar walaashaadana waayo.
Waa walaasha, way igu jirtaa.
Mana wada hadashiin?
Hadda soo kulama hadlayo, haddaan ka qaada ayadaa ii doomarin wajaan. Caadadeena waa inaan blog saarno, in badan ay dhacdaa.
Kastoo sheekadeeda ma ka xumaata?
Ma wallaahi kama xumaan waxba uma arko.
Ma ka xumaatay?
No, dad badanaa ka badan ayadoo una aqoonin baabay soo raadsadee, ayada oo hilibkayga ah oo ogahay hataa haddaan ka xumaado block saaro beri inaan isku imaanayn.
Goortee blog ka qaadi doontaa?
Ah, Markaan danka yeesho.
Dhiba leh, aad waa mahadsan tahay.
Su-aal maa ku dhiman?
Su-aalo badan aa ii laaban, laakiin intaan ku joojinayna because ma rabi markii ugu dambeysay isoo horfadhiisanay noqoto. Waxbaa dib u ceshanaya, waxbaa dib u ceshanaya.
Xaq maahan.
For now waa mahadsan tahay. Wax maa weydiin lahayd adi?
Oo, adiga weydiina. Adi nolosheeda inta xoogaa waa ku ogtahay, soo maa?
Wax badan weliba, wax dadkan waxay ogyihin wax ka badanaa ogahay.
Waa ogtahay, soo maa?
Because shaqa ii noqotay, mogtahay, adaa ku galay aftaaxa galgalay, wax badanaa ogaaday. I know more than yani in ka badan in la igu talagalay inaa ogaada ogaa.
So yeah. Saasoo ma ahan qofaa Cabdifataaxana nolosheeda ku taqaana mu jira?